Bulshadu isla dhex maraysaa qadad baa la daayey. Cid aan sharcigu dayn oo la daayey ma jirto. Cid aan sharcigu u oggolaanaynin ama dawladdu u oggolaan sharciga iga yaalla waddanka oo aanu daynay ma jirto maamul gobol ahaan.
Maanta waa deadline-kii ummadda Somaliland u dhan gobolka joogtaa. Wixii aan sharci haysan, siday dadkii hore u baxeen ee nabadgelyada ugu baxeen ha ka baxeen ballane. Qofka ka bixi waana da sharcigaa qabanaya.
Leenahay dadkii ka baxay dee amarkii bay qaateen. Wax allaale wixii aan ka bixin ee sharci darre ee amarkaa jabiyey waa dembiilayaal.
14-kii cisho shalay ku ekay. Maanta waajibkeennu wuxuu yahay inaynu qabanno cid allaale ciddii aan Somaliland u dhalan, inaynu qabanno cid allaale iyo ciddii aan sharci ku joogin dalkan. Waxaad waajib u haysataan inaad qabataan, ama guri hoosta ha lagu haysto, ama sandaqad hoosta ha laga geliyo, ama beer ha la dhex seexiye. Innagu waajibkaynu haysanaa waxa weeye 25-ka maanta bisha 10aad ciddii aan u dhalan Somaliland inaad qabataan ayaynu waajib qaran ku haysannaa. Taasina waa mid aynu isfarayno oo aynu maantana kala qaadanayno. Ninkii isagu yidhaahdo dee waan joogaya ama cid bay fasaxdayna waa arki doonnaa. Ninkii kalena waynu qabanaynaa, dalkana waa ka masaafurinaynaa. Kuwa tuulooyinka tegey ee aaminsan in tuulooyinka aan xukuumadda xukumin ee aynu qabanno isagoo magaalo ku ganacsiyanaya oo ganacsigiisa iska wata, wuxuu mudanayaa waxa sharcigu ka qabo. Ninkaa diida amarka ka soo baxay xukuumadda, waxaynu marinaynaa laamaha sharciga, waynu ka waajib qaadanaynaa. Tuulaynu ugu tegaynaa, degmaynu ugu tegaynaa. Gobolka Sanaag oo dhan ciddii ku sugan ee aan u dhalan Somaliland waajib waxaynu haysanaa inaynu qabanno.